Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenay Soomaaliyeed ayaa waxay nala wadaagaysaa qoraal, waxaanay nooga baahan tahay talo. Sidoo kale waxa ay doonaysaa in muuqaalkan loo sameeyo oo arrintanna bulshada ay la wadaagto, oo damaanataasna iyada ayaayna siisay. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano qoraalkeedu sida uu dhacayo ama markaas ay tilmaamayso, waxay tidhi: waxaan isticmaalaa nooc ka mida malabka. Ujeedka iyo qasdiga aan u isticmaalaana waa inaanan qaadin uur. Waxaan ka baqaa inay dhibaato caafimaad oo aada u waaweyn ay igu sameeyaan dawooyinka kala goriyo ubadka ama lagaga hortago ubadka ee protectioniska ama loo yaqaano contraceptioniska. Kuwaas ayaan ka baqaa inay dhibaato caafimaad mustaqbalka ay ii geystaan. Kadib waxaan qaataa, bay tidhi, nooc ka mida malabka, waxaana talahaan ii siiyey, bay tidhi, mar dhakhtar. Malabkaasu waa mid si gooniya u samaysan, bay tilmaamaysaa. Waxay tidhi waxaan u qaataa inaan marka aan ku kala goriyo ubadka iyo marka aanan qaadan. Xilliga aan qaato uur ma qaada, bay tidhi. Haddii uur markaa uu dhacana, waxay tidhi, wuxuu igu sameeyaa inuu iga soo rido ama marka aan sidaas uu igu soo nadiifiyo oo ilmahaas dhicis ama waxaa la yahaa miscarriageka aan sameeyo oo sidaa igaga yimaado. Waxaan isku arkaabay tidhi xilliyada qaar xanuun iyo inay dhibaata iga soo gaadhayso, oo wan daalaa xilliyada ay markaas uurku bilowga yahay ee aan qaato ee aan dhiciyo ama ilmuhu iga soo dhaco. Anoo markaa malabkaa isticmaalaya dhibaatooyin baan isku arkaabay tidhi, miska xanuuna iyo inta uurku jirto aad ii xanuunta, laakiin muddo ka bacdi caadi baan noqdaa, arrintayduna caadi bay iska noqotaa. Arrinkaas ayaan aada u qaataabay tidhi. Malabkaas waxyeello caafimaad oo intee leeg buu ii geysan karaa mustaqbalka? Ma sii wadi karaa? Ma iska daaya? Waxay kaloo tilmaamaysaa dawooyinkaana way ka baqdaa, oo siday qoraalkeeda ku qortay dawooyinka la qaato ee iyaguna kala koriya ubadka ama loo yaqaano contraceptioniska iyo protectionkii waxaana ma qaata, ayay tidhi. Kuwaasi iyaguna xaaladooda caafimaad inaad nooga soo warantaan ayaan u baahanahay, bay tilmaamaysaa haweeneydani. Aad bay u mahadsantahay haweeneydaa sharafta leh inay qoraal nala wadaagto oo runtii ay xaaladeeda caafimaad ay noo soo bandhigto waa muhim. Haddii aynu ku soo dhowaano arrintan ay ka hadlayso, ay tilmaamtay inay malab qaadato, malab aan u malaynayo markaa siday tilmaamayso inaanu malab saafi ahayn ama malab dabeeci ahayn ama malab bilaadhiba aanu ahayn. Inta badan malabadu aad bay u kala duwan yihiin. Kuwo la sameeyey ayaa jira, chemicals lagu daro, substance lagu daro, waxyaabo markaa kale oo mudaawaadyo kale oo ama chemists ha sameeyo ama herbalists ha sameeyaane inay waxaa garhka isku geliyaan. Haddaba arrintaa haweeneydani ay malabkan ay tilmaamaysaa waa malab khatar caafimaad abuuri kara. Malab oo dhan ba haweeneydu xilliga ay uurka leedahay ayaa laga dhakhaatiirtu ay aada uga baqaan inay qaataan haweenku oo laga diga. In yar oo dhakhaatiirta ka tirsan ayaa waxa ay ku dhiirigeliyaan malabku nafaqada uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay waa fara badan. Marka haddii uu bilaadhib yahay oo uu safe yahay, haweenku inay qaadan karaan ayaa dhakhaatiir weliba tiradoodu aanay badnayn ayaa arrintaa ku soo aroora oo ku taga. Inta kale way ka digaan, xataa hadduu saafi yahayna haweeneyda loo dhoweyn. Siday tilmaamtay haweeneydanina, khatar caafimaad oo aada u ballaadhan bay arrintani abuurtay. Waxay ku samaysaa miscarriage ama dhicis ama abortion inay markaa ay dareento oo ilmuhu ka soo dhaco. Arrin maadaama oo khatarta intaa leegu samaynayo, waxa uu malabkani yahay waa malab aan saafi ahayn ama waa malabada la sameeyo ee laysku dardaray ayaa markaa aad isticmaashaa. Malabkaas waxaynu walaasheen si naxariis leh weliba aynuga codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiso. Wixii horey gashayna dembi bay ahaayeen, inay ka toobad keento, inay Ilaahayga dub uga laabato. Ilmuhu haddii uu caloosha galo oo uu guntamo, in la soo ridaa mid habboon caqlan wa sharcan maaha. Arrintaa inay aada uga fiirsato oo wixii horey ku dhacdayna ay ka toobad keento. Qaladaad aada u waaweyn oo nafsiyana ayay gashay oo markaa caafimaad ayay gashay.
Oo khatar abuuri kara oo nafteedana halis gelin kara, nafta ay markaa ay galaafanaysana khatar ku abuuray, kuwa kale mustaqbalkana khatar ku abuuraya. Jooji oo faraha ka qaad oo arrintaa gacanta kala baxayaan oo cod dheer kuu ugu sheegaynaa. Malab aan la hubin cid samaysay iyo wax laga sameeyey inuu qofku iska isticmaalo, iyadoo doonaysa inay ilmaha caloosha ku jira ay ku soo rito ama inay u qaadato markaas inay ay caruurta ku kala koriso oo halkii dawooyinkii kala koriska ay geliso, waa mid runtii aan bannaanayn. Dawooyinka kale ee walaashan ay kaga dhawaajisay ee kala goriya ubadka, iyaga qudhoodu way khataro badan yihiin oo way waxyeello badan yihiin oo way dhib badan yihiin. Dhakhaatiirtu kulama taliyaan sida ay u badan yihiin, ilaa mar iyo dhif laga maarmi waayo maahaane, oo xaaladaasu xaalad daruuriya ay noqoto maahaane, lagulama taliyo. Qaabab kale oo dabeeciya ayaa aada loogu soo bandhigaa. Haweeneydu hadday ilma leedahay, inay naaska nuujiso, inay xilliyada uurku dhici karaan ay markaa sideedaad maalinta ay haweeneydu ay kasoo maydhato 7da ilaa 20ka bisha inta laga gaadhayo, in xilligaa socodka la joojiyo, isku taga ay lamaanuhu isku tegayaan in la joojiyo ama la hakiyo oo aada loo yareeyo, gaar ahaan maalmaha xasaasiga ee 13aad, 12aad ilaa 14aad ilaa 15aad, maalmaha aadka rajadu u badan tahay inuu uur dhaco, in siyaabo kale looga wareego, in wadooyin kale la qaado, in cuntooyinka qaar ka mida la yareeyo, in habab noocaasa, in protection kale oo aan kuwa la isku mudo ama kuwa afka laga qaatay mudaawaadkii dawooyinka ahayn dadku ay qaadan karaan. Qaababkaas ayaa dhakhaatiirtu ay kula taliyaan. Dawooyinka laakiin la isku mudeeye bisha ama 2da bilooda, 3da bilooda, kuwa 6da bilooda, kuwa sanadkaa ee ninka iyo gabadhuba ay isticmaali karaan, xataa kuwaasi waxay leeyihiin wax saameyn caafimaad oo aada u ballaadhan. Waa huge side effect wax la yidhahda ayay samayn karaan. Khalkhal bay haweeneyda ku ridaan. Inta badan waxaa ka taga inay toddoba ay 7 dayska ay si fiican u heli weydo, toddobaadkii marka ay heli lahayd ee bishiiba ay marka heli lahayd inay si fiican u heli weydo ayaa la arkaa. Khalkhal baa ku dhaca, hormoonadeeda ayaa khalkhala. Haweenka qaar baa dhashuba ay ka tagtaa. Way dhib badan yihiin, way howlo badan yihiin. Inta lagu guulaystee si saxa hadhowta usoo noqota, khalkhalka badan ee ku dhaca ayaa haweenka kaga badan. Qaar baa miska xanuun iyo markaa wadna xanuun iyo keliya xanuun iyo markaa inay dhammaan jidhkao dhan ee xanuuno isku arka. Qaar baa allergy ka qaada oo jidhkuba barara. Dawooyinkaasina kuwa markaas iyaguna lagula taliya maaha. Xaalad laga fursan waayo oo aada u muhima ayaa laga yaabaa xilliyada qaar, weliba dhakhtarku aada uga baaraandego, meelo badan ka eego, siyaabo badan u fiiriyo, haweeneyda waraysi badan laga qaado, ninka loo yeedho, waxaasoo step kastaaba uu kaleeryahay oo aada looga baaraandegay ayuunbaa prescription lagu fulin karaa inay haweeneydaasu qaadato dawooyinkaas. Kuwaas ayaa iyaguna khatar badan. Macdallah waa malab qaab kale loo sameeyey oo wax kale lagu daray oo howlo kale laysku walaaqay, inaad naftaada u badheersiiso oo khatarta intaa leeg aad u badheedho. Qaababka dabeeciga ayaad insha Allah mari doontaa. Waxyaabahan aad isticmaalaysa ee khatartaana waad iska dayn doontaa. Dawooyinkan qudhooda wax kala koriyana waad iska ilaalin doontaa ama sideed uga taxadari karto. Laakiin marka labada dhibaato la isku barbar dhigo, kan aan la hubin ee halista kugu abuuraya, ee ilmaha soo ridaya, ee xaalada caafimaad u khatara ku gelinaya, kuwan iyagu ha iska dhib badnaanaan ee dhakhtarku qorayo, ee dhakhtarku og yahay, ee muddada og tahay, ee la samaynayo ayaa ka khatar yaraanaya kaa aan la hubin ee khatarta badan ee dhibta badan. Waxa uu kuu keeni karaa inuu gaastari kugu abuuro halisa. Waxa uu kuu keeni karaa naftaada iyo noloshaadiiba inuu khatar geliyo. Waxa uu kuu keeni karaa qaabkii jidhkaagu shaqaynaya inuu wax kaa bedelo. Arrintaa walaasheen waxaynu leenahay ka toobadgeen oo dub uga hadh. Intaas waa talada guud aynu walaasheen siinayno. Arrinta labaad ee aynu walaalaheen usoo bandhigaynaa waxa weeyaan shay herbal ah oo markaa dhir laga sameeyey. Haddii aanu ahayn kuwa caanka ama formalka ama commonka ahaynu wada naqaano ee bulshadeennu aynu taqaano, sida liimaha iyo waxyaabaha dhirta udug iyo udgoonka ee inta badan hadday noqoto qorofalhaylka iyo waxyaabaha iska caadiga ee qofku si dabeeciya uu yaqaano ee malaayiin kunoo jeer uu cunay, kuwa waa laga yaabaa qofku inuu ama isku daweyn karo ama siyaabo kale u qaadan karo. Iyo sinjibiisha ee la ogyahay dhibtooda iyo waxay gaadhsiiso, ee la ogyahay manaafacaadkooda, ee wax kasta la ogyahay, qofku waa laga yaabaa kuwa inuu qaadan karo oo weliba qaab talo taxadar fara badan inuu u qaadan karo. Laakiin arrimahan ay sheegaysa walaasheen iyo dawooyinka herbalka ee malabka laga sameeyo ama waxyaabo kaloo aada la iskugu dardaray oo aan la hubin doseka iyo xaddiga, Inta laga qaadanayo oo aan la hubin wakhtiga la qaadanayo, oo aan la hubin muddada la wadayo, oo aan la hubin waxa ay yihiin ee rasmiga ah ay ka samaysan yihiin. Kan imika aad tilmaamaysa mabaad soo qorin wuxuu ka samaysan yahay. Sidan dabcan aan filayo, haweeneydanina ma garanayso wuxuu ka samaysan yahay malabkan iyo waa la siiyey. Khatar iyo halis caafimaad oo aada u ballaadhan. Waxaa dawooyinka ka halis badan dawo kasta oo adduunka dul saaran. Waxaa dhakada kaga qoran dawadani waxay leedahay waxyaalo caafimaad, waa laguu sheegayaa. Madax xanuun bay leedahay, lalabyay leedahay, calool istaag bay leedahay, gaas tarig bay kugu abuuraysaa. Dhakhtarkaa qoraya, waayo dawo kasta oo chemist sameeyo ayaaba waxay leedahay waxyaalo caafimaad. Macdallah waa dawooyin herbal ah oo laga yaabo inay ka khatar badan yihiin, oo laga yaabo inaan dose-kii iyo waxyaabihii oo dhan la ogeyn, oo laga yaabo inay wax kasta oo toxic noqon kara oo qofkaba u jiidi karta xaalada caafimaad oo culus. Haddaba arrintaas aad inay uga taxadaraan qurux badan. Waxyaabaha bulshadeena xilliyada qaar aynu usoo bandhignaa waa waxyaabaha aadka aynu u baahannahay inay iskaga ilaaliyaan arrintaasi. Inta badan waa waxyaabaha aynu ka digno dadku inay qaataan waxaanay garanayn iyo wax laysku dardaray oo aan la garanayn muddada lay soconayaan. Arrintaa inay bulshadu si ballaadhan ay uga taxadaraan ayaynu coddeer ugu sheegaynaa. Inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir aad qabtaan Gmailka aad nugu soo diri kartaan, commentiga aad nagu reebi kartaan. Idamullah waa idinka soo jawaabaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan. Haddii mararka qaar ay delay dhacdo ama aanu dub idinka dhacno, waa idinka raali kelinayaa si kale iyo laaba. Qoraalka iyo inta badan mararka qoraalku ay yaro bataan, waa laga yaabaa inay accumulate ay sameeyaan oo qoraalada qaar ay hoos galaan. Waa ka cudur daaranaynaa. Wixii fikirka aad qabtaan waa jecel lahay inaad nala wadaagtaan, annakuna talada caafimaad aanu idinku biirino. Inahaas ayaynu kasoo ururinaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.